Shirkii ugu dambeeyey oo madasha aan uga hadlaynay oo looga hadlayay arrimaha soo cusboonaaday yaan kaga hadalnay, anaa shaksiyan sheegay.
Lafta Gareen oo qaaday waddadii Axmed Madoobe kana soo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf culus oo ka qarxay Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, Wasiir Fiqi oo kashifay xog culus oo la xiriirta ciidamada cusub ee AUSSOM iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Lafta Gareen ayaa qaaday waddadii Axmed Madoobe isagoo si weyn uga soo horjeestay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u muuqataa in gebi ahaanba uu iska diiday qorshaha doorasho ee kooxda Villa Soomaaliya ay wado ee ah qof iyo cod, waxaana gebi ahaan Baydhabo dib looga soo celiyey guddigii doorashooyinka xubnihii ka socday ee magaaladaasi u tegay bilaabidii dargelinta howlaha doorashooyinka qof iyo cod, taasoo hadda u muuqata in ay fashil iyo fadeexad weyn ay kusoo dhammaatay. Lafta Gareenna uu iska diiday inuu fuliyo damaca siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo wareejo ku sugan Villa Soomaaliya waxa ay inoo xaqiijiyeen in ka hor bixitaanka Madaxweyne Xasan ee dalka Tanzania kulan saacado badan qaatay uu ka dhacay ee madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo u dhexeeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Madaxweyne Xasan Aadan Madoobe iyo Ra-iisul Wasaare Xamse. Kulankan ayaa si weyn loogu falanqeeyey waxaa laga yeeli karo diidmada doorasho ee Koonfur Galbeed, waxaana Lafta Gareen uu soo jeediyey inuusan xilligan qaadi karin mas-uuliyadda doorasho qof iyo cod oo ka dhaqan gasha deegaanada maamulkaasi marka loo eego khilaafka doorashada taagan iyo in siyaasiyiin iyo maamulo qaarkood ay diideen hanaanka doorasho dalku uu jihaystay. Sidoo kale Lafta Gareen oo ka cabsi qaba in haddii doorasho qof iyo coda uu aqbalo in isagu kursiga uu waayo, ayaa Villa Soomaaliya usoo jeediyey in loo daayo doorasho dadban iyo in sida Axmed Madoobe oo kale mar kale isku caano shubo magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa keentay in Madaxweyne Xasan iyo Aadan Madoobe saacado badan oo kulan ah ay Lafta Gareen ee si cad ugu sheegaan in doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aysan ka dhici karin Baydhaba, haddii uu diidana si fudud xilka looga qaadi doono oo isagoo aan ka bixin magaalada Muqdisho lagu xiri doono, sida Axmed Madoobe oo kalena aan la siin doonin jaanis uga baxo caasimadda, ayay leeyihiin xubno ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo xogtan si hoose noola wadaagay. Kulanka ayaa hadda loo ballamay weji kale iyo in mar labaad dib laisugu soo laabto si loo sii dargeliyo howlaha dhiman iyo in Lafta Gareen lagu qanciyo qabashada doorasho qof iyo cod ah. Hogaamiyaha ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen ayaa isagu u arka in uu fulinayo dano siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan uu leeyahay, taasoo hadhow dhexalsiin doonta in meel cidlaa uu kusoo dhaco kursigiisana la siiyo xubno kale oo saaxiibo la ah Villa Soomaaliya ama ku dhow, kuwaasoo hanqaltaag iyo sidoo kale hunguri badan uga jiro kursiga hadda uu ku fadhiyo Lafta Gareen. Sidoo kale Madaxweyne Xasan ayaa soo jeediyey Lafta Gareenna uu sheegay inuu kusoo biiro xisbigiisa UPD, waxaana uu dalbaday Xasan Sheekh in dhammaan madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland ay kusoo biiraan xisbiga Damul Jadiid ee UPD, taas oo uu sheegay in hadda dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo, islamarkaana hogaanka xisbiga hadda gacanta loo geliyey Cabdiraxmaan Odowaa iyo Yuusuf Madaale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir. Waxaana Madaxweyne Xasan uu sheegay Lafta Gareen, Qoorqoor, Guudlaawe iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadirba inay kusoo biiraan xisbigiisa si ay qayb uga noqdaan, sababtoo ah doorashada la aadayo waxay ku salaysnaan doontaa nidaam xisbiyo, waana qasab ayuu yidhi Madaxweyne Xasan in madaxda hadda joogta ee xilalkana haya ay kusoo biiraan xisbiga Damul Jadiid. Haddii kale waxa uu sheegay in uu qaban doono doorasho iyagoo ka madax bannaan, laguna soo saari doono xisbiga Damul Jadiid kuwa ka tirsan oo maamuladaasi buuxin doona. Lafta Gareen waa uu iska diiday ku biiridda xisbiga Damul Jadiid, isagoo sheegay inuu qayb ka yahay xubin fircoonna uu ka yahay xisbiga Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne hore Farmaajo. Taasi waxay keentay carqalad weyn oo siyaasadeed iyo in labada oday ay difaac kala galaan. Mar kalena waxaa dib usoo cusboonaanaysa khilaaf doorasho oo culus oo u dhexaysa Koonfur Galbeed iyo Lafta Gareen, waxaana Madaxweyne Cabdicasiis uu marayaa wadadii ay hore u mareen Puntland iyo Jubbaland, si gaara Dani iyo Madoobe oo iyagu iska diiday in doorashada ay rabto Villa Soomaaliya ka hirgeliyaan deegaanada maamulkaasi. Xaaladdu way adag tahay, waxaana hadda Villa Soomaaliya ka soconaya kulamo siyaasadeed oo lagu doonayo in dib loogu dhigo wax walba oo culays siyaasadeed oo ka taagan waddanka iyo in Lafta Gareen uusan ka bixin Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan uu dalbaday inuu sugo ilaa inta uu kasoo laabanayo dalka Tanzania si loo dhammeeyo madmadowga siyaasadeed oo kala dhexgala labada dhinac iyo in xal waara loo helo khilaafka siyaasiga ee xilligan taagan. Xaaladdu way adag tahay, waxaana si weyn isha loogu hayaa dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda caasimadda Muqdisho, iyadoo Lafta Gareen uu wadnaqabad ku noqday qorshihii siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan, gebi ahaana uu iska diiday fulinta damac doorasho gaar ah oo kooxda Villa Soomaaliya ay wadato.
Khilaafkan culus ee ka dhex qarxay Villa Soomaaliya Koonfur Galbeed ayaa sal ku haya arrimaha doorashooyinka. Ku darso xisaabta, Laftagareen wuxuu Baydhabo dib uga soo celiyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka oo magaaladaas u tagay inay hirgeliyaan doorasho qof iyo cod ah, waxaana qorshuhu ahaa in bisha May la bilaabo doorashooyinka dowladaha hoose, kadibna Julaay ilaa Juun lagu xijiyo doorashooyinka madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, si gaara doorashada xildhibaanada oo qof iyo cod noqon doonta iyo midda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iyadoo noqon doonta qof iyo cod. Balse intaan la gaarin bilaabidda qorshahaas hirgelintiisaba, Laftagareen dib ayuu soo celiyey xubnihii guddiga doorashooyinka. Garoonka Shaati Guduudna kama aysan dhaafin markay tageen magaalada Baydhaba, waxaana hadda ay u muuqataa in Laftagareen u noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee maamul goboleedyada dib u soo celiya guddiga doorashooyinka qaranka, oo markii ugu horreysay taariikhda dowladnimada Soomaaliya la arkayo hal guddi doorasho oo maamulaya laga soo bilaabo doorashooyinka dowladaha hoose, midda dowlad goboleedyada iyo xitaa midda dowladda federaalka Soomaaliya. Waana wax aan weligeed dhicin tan iyo dowladdii Carta markii dib loo yagleelay dowladnimada Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay. Waxaana Madaxweyne Xasan ay u muuqataa inuu diyaarsaday qorshe siyaasadeed iyo shaar la eg oo uu muuqanayo in si fudud kursiga Villa Soomaaliya uu kusii fadhin karo. Lama oga sida xaalku uu noqon doono. Lafta Gareense uu caddeeyey mowqifkii siyaasadeed qorshaha uu ku doonayo in kursiga Soomaaliya uu kusii fadhiyo. Ugu dambeyntiina, Fiqi waxa uu shaaciyey in dhinacyo dhowr ah ay isku dayeen in ay Masar laga reebo AUSSOM, isagoo fashiliyey qorshaha ciidamada ee Midowga Afrika ee dib boorka looga jafaya magacooda si ay howlgalka usii bilaabaan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey in dhinacyo dhowr ah ay isku dayeen in Masar laga reebo howlgalka cusub ee AUSSOM. Wasiir Fiqi oo ka hadlayey xaaladii loo soo maray in ciidamada Masar ay aqbasho dowladda si ay qayb uga noqdaan howlgalka ayaa wuxuu si daahsoon u sheegay in bilihii lasoo dhaafay dhinacyo kala duwan laga soo tuurayey sidii Masar looga reebi lahaa ama loo hortegi lahaa inay ku biirto howlgalka cusub ee dalka ka bilowday. Inkastoo uusan magac xusin cidda ama dhinaca dowladda Soomaaliya ku cadaadiyey sidii Masar looga reebi lahaa howlgalka, ayaa haddana waxaa iska cad in liiska ay safka hore uga jirto Itoobiya oo iyadu si weyn ay isku hayaan dowladda Masaarida. Waxa uu yidhi bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray cadaadis Masar looga reebi jiray rabay howlgalka Midowga Afrika. Dhinacyo kala duwan ayaa laga soo tuurayay arrintaasi. Jabuuti iyo dalal kale ee dariska ah ayaa howlgalkan ku jira, balse culayska waxaa la saaray Masar ku biirisida howlgalkan. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Masaarida ay taageeraan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya, islamarkaana ay gacan ka geystaan tababarkooda iyo qalabeynta, sidaas awgeedna aysan jirin sabab keeni karta in laga reebo ciidanka ilaalinta ee Midowga Afrika. Itoobiya oo xiisada dhanka biyaha webiga Niil Blue ay kala dhexeyso Masaarida ayaa dhowr jeer isku dayday tallaabooyin ay uga hortegayso in Masar ay saami ku yeelato ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM, kuwaas oo 2025 ka howlgalaya gudaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, Qaahira ayaa dadaalkii ay gelisay ka qayb noqoshada howlgalka cusub ugu dambeyn ku guuleysatay 3 maalin ka hor, iyadoo laga aqbalay xubinnimada howlgalkan dalka ee ka bilowbanaya sanadkan cusub. Waxaana dhowaan la filayaa in ciidamo Masaarida ay soo gaaraan dalkeena iyagoo ku imaanaya dhanka badda iyo dhanka cirka, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.